Maxaa ka jira in ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb ka noqon doonaan howlgalka bedelaya ciidamada ka socda Midowda Afrika ee ATMIS? Go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ma waxbaa iska bedelay? Dowladda Itoobiya ma dhaba inay codsanayso in ay doonayso inay qayb ka noqoto howlgalkaasi? Arrimihii ka dhacay dhinaca Turkiga iyo wadahadaladii labada dal ay yeesheen, mayaa lagu go-aamiyey ciidamada Itoobiya inay howlgalka cusub ay qayb ka noqdaan? Itoobiya ciidamadeeduma waxay noqon doonaan, haddii loo ogolaado, kuwo ka tirsan howlgalka ATMIS bedelaya oo keliya? Maxaase laga yeeli doonaa kuwa howlgalkaasi aan ka tirsanayn ee gudaha dalka jooga? Haddii sida wax loo dhigaya dadka qaarkood ay tilmaamayaanba ay arrintaasi dhab noqoto, maxay tahay go-aanka laga qaadanayo heshiiskii horey loola galay dalka Masar iyo sidoo kale brotokolaadkii Soomaaliya kala dhexeeya dalka Eritrea, oo marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan aysan isku wanaagsanayn Itoobiya dalalkaasi? Waxaan rabaa sheeko arrintaasi la xiriirtay iyo kulamadii ugu dambeeyey oo arrintaasi lagu gorfeeyey inaan barnaamijkan kuugu faaqido. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Si toos ah ayaad ugala socotaan YouTube-kayga. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nagu soo biira oo subscribe dhaha channelka, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan oo share gareeya. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Tan iyo wixii ka dambeeya markii magaalada Ankara ay madaxda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay shir foolka foola isaga hor yimaadeen, islamarkaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu labada dhinac is soo hor fadhiisiiyey, dood fara badan ayaa bannaanka timid oo qaar ka mid ah dadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda falanqeeya ay bannaanka keenayeen. Doodii ugu weyneed waxay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo aan meel marin go-aanadii horey u qaadatay, ay aqbashay in Itoobiya ay la gogol gasho. Laakiin dad fara badan ayaa mar kale su-aalo ka keenaya waxaa laga yeelaya ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaadatay go-aan cad oo warbaahinta lala wadaagay oo sheegaya in Itoobiya aan loo ogolaan doonin inay qayb ka noqoto howlgalka ATMIS bedelaya ee Soomaaliya ka shaqayn doona. ATMIS dhammaadka bishan Disembar ayay soo gabagabaynayaan howlgalkooda, waxaana Soomaaliya ay aqbashay in howlgal cusub uu kaasi bedelo, kaasi oo dalal kale oo Afrikaana ciidamadoodu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Laakiin dooddu waxay sii xoogeysatay markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha shirka ka sheegay in marka la fiiriyo ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga ay sameeyeen nafurnimo, islamarkaana wax badan ay ka tareen amniga Soomaaliya. Arrintaasi doodda ayay sii cuslaysay. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar warbaahinta bulshada qaarkeed ay qoreen oo bannaanka keenay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqonayaan howlgalka ATMIS, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasi ogolaatay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Maxaase saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay Muqdisho iyo Addis Ababa? Ilo xog ogaal ah oo arrintan si dhow ula socday ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeeyaba uu ka imaanayo codsi la xiriira inay qayb ka noqdaan howlgalka ATMIS bedelaya ee Soomaaliya jooga. Itoobiya waxa ay ku dooday markii Soomaaliya ay xiriirkaasi la soo samaysay in arrintii khilaafka iyo u dhexeeyey madmadowga labada dhinac ee diblomaasiyadda ku salaysnaa laga aaday wadahadal, sidaa darteedna Itoobiya ay si dhaba u aqbashay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa jiray dhinaca Soomaaliya kulamo iyo wada tashiyo socday saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafaba, taasi oo lagu gorfaynayay sida arrintan laga yeelayo. Barrow Show xogaha iyo ilaha uu helay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda qaadan mowqif rasmiya oo ku aadan ciidamada Itoobiya. Laakiin dhinaca Soomaaliya, in Itoobiya oo howlgalkaasi qayb ka noqdaan waxaa la sheegay inay wadato shuruudo culus oo dhinaca Itoobiya looga baahan yahay.
In Addis Ababa ay fuliso. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaa u samaysana, ay suuragal tahay in la aqbalo in ciidamadooda ay qayb ka noqdaan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ka dhammaanaya, howlgalka ku xiga iman doona. Haddaba shuruudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato waxaa ka mid ah in Itoobiya aysan gudaha dalka soo geli karin ciidamo ka baxsan howlgalka cusub oo ay qaybta ka noqon karaan haddii loo ogolaado, in ciidamada Itoobiya ay amarka ka qaadan doonaan Muqdisho, islamarkaana si lamida howlgalkaasi cusub ay u hoggaansanaan doonaan in Soomaaliya hadallada ka yimaada iyo go'aamada ay soo meel mariso ay aqbalaan. Dooda kale ee meesha taalla waxay tahay in ciidamada Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba aysan ku milmin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taas oo horay dowladda Itoobiya dhowr jeeroo hore loogu eedeeyey. Lama oga sida Itoobiya dalabyadan horyaalla ay ku aqbali karayso, laakiin dooda ugu weyneed dhinaca Addis Ababa ka imaanaysa waxay tahay in wixii labada dal u dhexeeya hadda meel fiican laga gaaray oo wadahadalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana labada dal xiisadda u dhaxaysa ee taagan ay noqon karaysa in meesha laga saaro, Itoobiyana waxa ka soo baxa shirkaasi ay u hoggaansanaan doonto, sida rajiimka Addis Ababa ee Abiy Axmed uu ku doodayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dood culus ayay wadataa. Taxliilayaasha marka laga yimaado, dadka xog ogaalka ah ee diblomaasiyadda ka shaqeeya islamarkaana arrintan aadka ugu dhow waxa ay Barrow Show u sheegeen in dowladda Soomaaliya haddii shuruudahaasi loo fuliyo ay aqbali karayso, amaba ay suuragal tahay haddii si kale loo dhigo in howlgalkaasi ay qayb ka noqdaan, waa haddii shuruudaha la meel mariyo sida arrintan lagu tilmaamay. Laakiin dood kale ayaa meesha taalla oo u baahan in si weyn loo fahmo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay brotokoolaad dhinaca amniga ah ee la gashay dalka Masar. Qasriga Al Itixaadiya ee Qaahiro ku yaala, madaxda labada dal, mas-uuliyiin ka socotay labada dowladood oo kala duwan ayaa heshiisyo warbaahintu ay si weyn u faallayso ku kala saxiixday. Marka la fiiriyo Masar iyo Itoobiya, si weyn ayuu uga dhexeeyaa khilaaf xooggan oo salka ku haya biyaha Niil oo amniga labada dal muhiim u ah. Dalka Masar waxa ay biyaha Niil u arkaan in nolosha dadka Masaarida ah ay ku xiran yihiin. Dhinaca Itoobiyana biyo xireenka ay ka samaysa webigaas ayay u aragtaa dhaqaalo fara badan iyo quwad koronto inay ka samayn karayso. Laakiin labada dal si kastaba qadiyadan amnigooda ayuu u saameynayaa. Iyadoo Soomaaliya taasi ka faa'iidaysanaysay, waxa ay Masar la saxeexatay heshiis dhinaca amniga ah, jeer dowladda Cabdifataax Siisi uu hogaamiyo ay ku dhawaaqday in dhinaca Soomaaliya ay si cad u barbartaagan tahay. Laakiin mar kale haddii Soomaaliya ay aqbasho ciidamada Itoobiya inay dalka yimaadaan, tani waa dood kale oo bannaanka iman karaysa, loona baahan yahay in adeyg diblomaasiyadeed iyo faham gaamuray lagu fiiriyo. Sidaasi waxaa leh dadka diblomaasiyiinta ah ee siyaasadda ka faallooda, aadna arrinta gobolka ula socda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maalmaha soo socda waxa uu booqan doonaa dhowr dal oo kala duwan. Marka laga yimaado Soomaaliya iyo Itoobiya, meelaha kale oo ay suuragal ka tahay inuu booqdo waxaa ka mid ah magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Arrinta hadda gobolka ka taagan ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waxay u muuqataa mid gobolka kasii ballaaranaysa, oo xitaa dowlado bannaanka jooga oo waaweyn arrintan ay saameyn ku leedahay, kuwaasi oo hadda galaankalgooda uu aad u ballaaranayo. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay qaadato tallaabooyin taxadir leh oo dhinaca diblomaasiyadda iyo ammaanka ku saabsan. Tani haddii lagu guulaysto, waxa ay dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u noqon doonaan dhibco iyo guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo wakhtigiisa ku suntanaan doona. Laakiin haddii aan waddada saxda ah la aadin, diblomaasiyiintu waxay leeyihiin in arrintan la xallilo waxay qaadan karaysaa wakhti kale oo dheer oo weliba saameyn diblomaasiyadeed iyo mid dowladnimo Soomaaliya ku yeelan kara. Laakiin imaanshiyaha ciidamada Itoobiya iyo ku biiritaanka howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya haddii loo ogolaado Addis Ababa, arrinta waxay u muuqan doontaa in jiha cusub uu Turkiga go'aamiyey ay qaadan karayso, waa haddii rabitaanka Baris iyo Faransiisku uu meesha ka baxo.
Lama soo oga in labada dal, waa Ankara iyo Baris, ay ku heshiin karaan qadiyadda gobolkan Geeska Afrika. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Taxliilkii koowaad ee maanta ee arrimaha gobolka inta ayaan ku gabagabaynayaa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan, ku soo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Soo dhawaada.